Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yes, hal mar si fiican waa fariista. Yes, okay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cashar muhiim ah. Haddaa horta ku cusubta, magacaygu Cabdulla Cumar, channelka daawanayso Cabdulla Cumar. Waxaan rajeynaya inaad subscribe saarti, like iyo comment, Allahna dumanaaf share nay dhahdid. Kusoo dhawaano channelka. Okay, videoyaal fara badan haddaa rabtina, channelka gudaha usii gal oo cashar badan ayaa ku jira, kasii dadaawa. Casharka maanta raba inaan ka hadlo waxa weeye waxa loo yaqaano sunk cost fallacy. Waa cashar, okay, fasiraadtiisu way igu qaadanayso wax fudud in yar, because qof walba wuu fahmaya sunk cost fallacy. Haddaan si fiican u fasiro, qof walba wuu fahmaya. Waxaan kasoo diyaariyay afar qodob keliya. Afartaa qodob aa rabaa inaan gudaha u galo anoo tusaalooyin idin siinaya. Asbuucaana trade breakdownkii beri dambe, beri Allah noo damnaafe, trade breakdown ma soo dhigi dooni, maadaama trade breakdownkii tradeyaasha aan qaatay asbuucan uu yahay saddex keliya, laba miyaad mise saddex meelahaas ayay ahayd. So isla videogan ayaan idinku tusin doonaa. Videogan waxaan idin barayaa casharka sunk cost fallacy. Marka casharka sunk cost fallacy idin dhameeyo kadibna waxaan geli doonaa weekly breakdownkeena iyo tradeyaasha asbuucan dhan aa qaadanay, insha Allah Ilah hadduu yiraahdo. Halka waxaan rabaa wax weeye, inta aad ku jirtid, okay, videogan daawanaysid, wax walba ani waxa kugu fahamsiinaya sida ugu fudud qof 5 sano ku jir uu ku fahmi karo, laakiin aragtidaada iyo sidaad adigu u rabtid hadday wax u arki weysid, ha xanaaqin. Intii ka anfici karta qaado, intii kalena laga tag. Okay, intii adi ka anfici karta qaado, intii kalena ka tag. Socod karta ma soo guda galno. Horta sunk cost fallacy waa maxay? Sunk cost fallacy Soomaali ahaan casharka idinku soo diyaar. Haddaad u baahantidiin PDF kiisana hoose ka heli doontaan, insha Allah hadduu yiraahdo. So sunk cost fallacy waa marka aad sii wado isticmaalka strategy ama plan, xitaa hadduu ku keeneen khasaaro, xitaa hadduu ku keenay khasaaro joogta amuusan ku keenin faa'iido ah. For example, some of you guys strategy waxaa haysataan aad 2 sano isticmaalaysaan, still ilaa hadda profitable kumada noqon, ama ma haysatid, ama waxaad isticmaalaysay more than 2 years aad dhaho. Maybe dada waxaa arkaysaa ku dhahaya from 2019, like 2019 ku jiro kuleeyahay, 2019 bilaabo trading, ilaa hadda waa ku jiro kuleeyahay, still hal strategy ayuu isticmaalaya, strategygaasna weligiisa uma shaqeynayso. Dhibaatada marka xalka meeshan ku jira, dhibaatada haysatan waa sunk cost fallacy. Xitaa marmar qaar xitaa waxay soo geli kartaa tradingkaaga markaad trade qaadatid, aad loss ku jirtid. Isla casharkana ku fahamsiinaya, insha Allah haddii yiraahdo. Okay, so ma rabtid inaad ka tanaasushay istaraatiijiyadaada because waxaa kaaga baxay lacag iyo waqti. So dad fara badan waxaa aragti ku dhahaya nin kama tanaasuli kara, maxaa dhacay? 2 sano ka hor, 2 sano dhan ayaa isticmaalayay oo waxay haystaan sunk cost fallacyga. Okay, istaraatiijiyadana haystaan, faa'iido ma keenayso, laakiin waxay ka baqayaan inay khasaaraan labadii sano lasoo dhaafay wixii soo baranayeen. Okay, so qof 2 sano isticmaalaya istaraatiijiyadiisa, uma shaqaynin, profitable kumuu noqon, waxna kumuu keenin, nothing, nothing, waxna kumuu keenin, soo ma? Maxaa dhacaya? Qofka waxaa dhacaysa inuu dhaho, "You know what, wallahi kama tanaasuli kara istaraatiijiyadan, waa iska wadanaya, hope for the best, hope for the best." Iska raje, rajo wanaagsan dhigo inay iska shaqayso, maalin uuna iska shaqayso, iska wado uu ku leeyahay. Okay, so ma rabo inuu qofka ka tanaasulo. Okay, sababtaa khasaaro joogta ayay u keentay keliya. Sababtoo wuxuusan u joojin karin mataqaana, wuxuusan iskaga dhaafi karin istaraatiijiyadaas mataqaanaan, waa keliya ah wuxuu sababta wuxuu ku bixiyey waqti, dadaal iyo lacag, okay, badan ayuu ku bixisay, ayaa hore ugu bixisay. So the reason why ugu bixin maxaa la yidhaha ka tanaasuli laadahay istaraatiijiyadan, because waxaad dareemaysaa xanuunkaada lacagtaa bixisay, waxaad dareemaysaa xanuunka waqtiga kaa khasaaray, waxyaalahaas dhan aad dareemaysaa. Okay, so holding to your past, pastigaaga mise waxyaalihii aad go'aamada hore u qaadatay, ku dhegnaashada ku dhegnaatid way ku dilayaan, and everyone knows that, qof walba taasuu ogyahay. Okay, waa fahanteen marka. So tusaale ku saabsan trading strategy marka, kasoo qaad waxa practice garaysa strategidaas hal labada sana aad baranaysay. Kasoo qaad 2 sana strategy baranaysay, and I don't know why dadku iskaga bartaan strategiga oo cilmi iska bartaan iyo trading iska bartaan. Muhiimadda trading inaad bartid maaha. Muhiimadda tradingka usoo gasho waa inaad lacagta samaysaa. Okay, so waxbarashada waqti ayay istaagtaa, socod karta ma? Strategiga la baranayo, waxyaalahaasi waa inay waqti istaagtaa. Hadha waxaa furmanaya albaab kale, albaabkaasna waa ina nafsadaada barataa, adigu isbarataa, barataa sida lacagta loo manage garay, barataa sida levelkan aa maanta joogtid looga sara maraa. Tusaale ahaan, levelka haddaad joogto, for example, $200 inaad bishii samayn kartid, aadan weliga aadan dhaafin $200, tusaale ahaan, for example, waa inaad barataa levelka sida loo dhaafo. Aad maybe dhahdaa $500 raba bishii. Masalan dad qaar Unrealistic expectation ayay dhiganayaan. Waxay dhahayaan ina waxaa rabaa wallahi inaan $1000 sameeyo bishii. $1000 bishii inaad samaysid horta way fududahday, laakiin iyo u fududahday, wax u fududahday qofkii sameeyey $500 bishii, waxay u fududahday qofkii lacag sameeyey oo $700, $800 sameeyey. Yes, way u fududaanaysa inuu $1000 qofkii bishaa sameeyo because he has already done wax u dhow, soo ma? So ma dhihi karti marka waxaa rabaa inaan sameeyo $1000 adigoo weliga ayaa laha $100 sameyn, weliga ayaa laha $200 sameyn, weliga ayaa laha $300 sameyn. Waxaa dhan waa jaranjaro. So jaranjaradaas waa inaa raacdaa. So istaraatiijiyadda, barashada istaraatiijiyada meel ayuu ku istaagaysa. Waxaa lagaa rabaa inaad baratid levelkaas in laga sarmaro, scalabilitygaas inaa scalable ka dhigi karta istaraatiijiyadaada. Sama fahmin? So ka soo qaad 2 sano wax baranaysa, waa soo practice garaysa, 6 bil ayay practice garaynaysa istaraatiijiyadaadi. Okay, whatever your strategy is, and strategy ma magacaabay, wixii rabta strategigaga ha ahaato. Adoo videoga daawan waa fahmaysaa, soo maha? Like deep down waa fahmaysaa. Strategigaas practice garaynaysaa 6 bil, muddo 6 bil ama hal sana practice garaynaysa. Okay, backtestingku waa ka hadli doonaa. Backtestingka iyo real tradingka isku mid maaha. Okay, two different things. Never ever backtest, my brother, never ever backtest, to be honest, unless aad haysatid macalinka rules, like checklist aad haysatid, 1 2 3 4 1 2 3 4, xitaa ma wala gaariya, 1 2 1 2 1 3 1 2 1 2 aad gaari kartid. Wallahi istaraatiijiyadu backtestingka xitaa way kugu fududaanaysa. Laakiin haddaad iska backtest garaysid because checklist ma haysatid, mise checklist 10 checklist aa haysataa, of course waa ku khasaaraysaa, soo ma fahmin? So taasaa kasoo laabanay. So kasoo qaad waxa backtest garaysa muddo 6 bil ama hal sano ah. So waxaa lacag ku bixisay, okay, waxaa lacag ku bixisay barashada istaraatiijiga $300, $400 lacagaa ku bixisay, lacagta yarta ahaato ama $1,100 ku bixisay ama $200 ama 150, wixii rabta ha noqoto. Qof walba asaa yaqaanan qiimihiisa oo istaraatiijiyadiisa ku gadanaye. Lacagaa ku gadata kasoo qaad, laakiin martina ka tanaasushid soma muddo 6 bilood soo backtest garanaysa. So waa trade garaysa, khasaare ku keento 2 sano nothing, bilihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey nothing, waxba kuma keenin, khasaare joogta ay ku keento. Laakiin hadda halkii aad bedeli lahayd ama aad joojin lahayd, aad dhihi lahayd, "You know what, new strategidan hadday shaqaynayso, it could have work out," hadda shaqayn lahayd, maxaan rajo ugu jiraa oo laga rabaa inay shaqayn doonto? Understand, I don't know the future, wixii futureka dhici doona ma ogi, laakiin anigu go'aamadan qaadana waxaan ku saleynaya wax hadda marxaladaas aan ku jiro. Marxaladaas maxaa weeye? New strategidan ima shaqaynayso, soo ma fahmin? Waxaa leedahay marka meeshaa dhihi lahayd inuu ka tanaasul, waxaa leedahay waxaan ku bixiyey waqtiga lacag badan, sidaa darteed ma joojin kari, ma joojinayo. Wallahi billah, how many times aan arkay dad fara badan aan ku dhahay, "Niyo, let me tell you one thing, does your strategy made you profitable? No. How many years aad trade garanaysaa? 2 years. Then what's the point? What's the point, my brother? What's the point aad ku usii haysataa? Moogtahay macalinku wuxuunu dhahay haddii aan joogtayno waa brother, 2 sano waa waqti badan waaye, 24 month waaye, lacag waqti fara badan waaye 2 sano. Cunug maanta dhashay 2 sano kadibna wuu weyn yahay, wuu socon karaa, soo xoogaa, maasha Allah, wax ka rad waaye, soo cunug 2 sano tusaale ahaan aabe hooyo dhihi karaa, soo garashadiisa garasho lahaanaya. 2 sano waa badan tahay, brother, to be honest. 2 sano saaid iyo saaid iyo saaid oo fara badan tahay. Kasoo qaad qofka 5 sano ku jiray oo weli ku dhegan istaraatijigaas, uguma dhegna istaraatijiga inay shaqaynayso, wuxuu ugu dhegan yahay, wuxuu diidan yahay keliya lacagta inuu khasaaro, lacagtuu ku dhiibay waxbarashada. Let me tell you a story, okay? Dhibaatadan anigu ma rabi inaan idinku keliya dareentiin, anoo soo dareemay. The reason why maanta idin baray, waa ogaaday in ay dhibaato i tahday. Okay, sheekaa idinkaga sheekeynaya. Markaan bilaawayay suuqan trading anigu, the first 3 years, idinka 2 years baa ka sheekeynaysaan, the first 3 years waxaan baranay strategiga loo yaqaan SMC. Strategiga markaan baranay SMC, to be honest, anoona waxna bash garaynayn oo caynayn strategiyada SMC ga, to be honest, waxa dhihi kara waa complicated. Okay, cid isticmaalsa isticmaasho, laakiin ani ahaantii complicated ay tahday. Waxaa dhacday, Allah noo dambi dhaafe, waxaa dhacday istaraatiijiyadda anoo isticmaalaya wixii wax walba waa aqaana, everything. Hadda alxamdulillah maskaxdeed wixii dhan way ka baxayna, laakiin waqtigaas everything waa aqaanay: inducement, break of structure, change of character, bullshit, adiq magac walba waa aqaanay. 3 sanaa baranaya. Did it made me profitable? Profitable ma iga dhigta? Maya. Lacag ma ka helay? Maya. Maxay ii siisay? Walwal.
Baqdin, confidence la'aan, lacag khasaare joogta ah, account walbaa qaato gub accountiga, maxaa la yiraahdaa, man maraa ka sheekeyn doonaa journeygayge, laakiin muhiimadda maha journeygayga maanta videoga kaga hadlayo. Strategiga waa haysta adi, yaan war yaa war idinku daalinaya. Strategiga waa ku dheganahay, kama tanaasuli kari markaas. Okay, markaas ogaada, cilmiga ma lahayn sunk cost fallacy, waxyaalahan ma ogeen inay emotion jirto, psychology jirto, dhibaatada ay haysatay inay sunk cost fallacy ay tahay dhan ma ogi. Okay, 3 sano waxaa kuu jira SMC, SMC haysanahay. Marka waa ku dhegana SMC. Haddii la dhaho SMC ga term ka sheeg, tusaale ahaan haddii la dhaho niga waxaa ka sheegtaa term, waxaa ka sheegtaa inducement, waa sheegi karaa. Liquidity fahamsiin qof waa fahamsiin karaa. Liquidity, demand supply waa fahamsiin karaa. OP da waa fahamsiin karaa. Point of interest waa fahamsiin. Adiga yaan war idinku daalinin. Mitigation, wax walba adi, unmitigated supply, unmitigated zone, mitigation zone, ayaa war idinku daalinin. Okay, wax walba waa aqaanay, laakiin lacag ma ka keeni jirin, profitable lama ahayn, understand? And then maalina waxaa dhahay inuu ma ka tagtid istaraatiijidan. Markaas dhahay, see Cabdullaahi, see ugu tagtaa? 3 sanaa kaa gashay. Anaa is dhahaya, qofna ima dhahayo, anaa isla sheekaysan jira waagii buugagta idin soo ma aragtin, buugagtaasaa qorqori jiray, anaa isla sheekaysan jiray, anaa isla sheekaysan jiray. So waxaa is dhihi jiray, Cabdullaahi, si ma ka tanaasushay? Ka tanaasulaniyo, 3 sanaa ku dhex jirta waxaane. Like, no, wallahi na ka tanaasulayn, wallahi kama tanaasul. Anaa is dhahaya waxaas dhan, wallahi kama tanaasulay tradingka, kama tanaasulay, maxaa la yirahdaa, trading kana ma ahan ay ka tanaasul istaraatiijiyadan aad maanta baranaysa because it's so complicated. Cabdullaahi, ma kuu shaqeynayso. Waxaad leeyahay, maya, wallahi anaa ka tanaasulan. Ah, waa oynaya, anaa isla sheekaysanaya 3 sano. Familkii, dadkii ugu hareereysana dhammaantood, Cabdullaahi, lacagta aaway? 3 sana waxaa ku dhex jirta, waxaa dhahdaa trading lacagaa laga helaa, forex lacagaa laga helaa, aaway lacagtii, aaway adi? Pressure, buuq buuq adi. Soma anan waay kan doqonaa ahay. I don't fucking know dhibaatadii haysata inay tahay sunk cost fallacy-gan maanta idin barayo. Waxaan isku malaya inay khatar ahay, inay labaxsan ka taabtay SMC aqaanaay yaa ii keena markaan yaraa feeraan isku dhufan lahaa wallah imaqal marka. And then waxay noqotay inaan ka tanaasulo. Ma fududeed inaan ka tanaasulo, wallah ma fududeed. That was the hardest decision ever made, because wax haddii aad truly attached ku tahday, shayga haddaad ku dhagan tahday, lagama fujin karo, weligaa lagama fujin karo, weligaa iyo Allah wax walba hala sameyn, lagama fujin karo, kamana tanaasuli kartid. Yaa war idinku daalan, 3 sanaa baranayay, meeshaasaa ku tuuray. Wallaahi bilaahi tallah, maanta SMC wax iga weydiisan ma aqaani. Wallah dad fara badan way yimaadaan, niyo waxaan noo sheeg kuleeyihiin, ICT gan fiiri, tradekan fiiri, supply waxnaa ka galnay, kana ka galnay, adi waxyaala taamyaala ii sheeg sheegaan. Wax ku dhaha, niyo waxaana sheegaysin ma aqaani, walaalahay, orayga tag. Trading ma taqaanid miyaa? Alla wax ma yaqaano, ah, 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 ku qosla, ah, ah, ay ku dhahayeen. Okay, termska, of course ani terms ma xifdinay. Muhiimadeeda waa inaan meesha trading ka sameeya, lacag ka sameeya. Waxay ku leeyihiin terms ay kuu xifdinaya, waxay ku leeyihiin termskan ii sheeg sheeg. Waxay ku leedahay, walaal, wax ma garanay. Xitaa waxaa xasuustaa mar, Allah rada minaafi, the funniest thing ahayd, gabar ay la soo hadashay, waxay dhahday, Cabdullaahi, waxaa rabaa inaan tradingka barto. Markaasaa ku dhahay, "Dhib ma leh, waa ku baraya tradingka." Laakiin waxay dhahday, Cabdullaahi yow, strategy ICT aa rabaa inaan barto. Markaasaa ku dhahay, strategy ICT walaal ma bari anigu, mana aqaani, ee qof raadi strategy ICT bara. Dee walaal, waxa dhehaysa strategy trading ku aqaanay, sidee u bari waysay? Bac cod weyn oo qayla aliisu duubay, ha, sidee u bari waysay strategy bababa ah? Dib dambe oo lama hadlin. Marabaada soo marabaada cabaarka adi maalmuun ka bacda soo gashay cod kale, Cabdullaahi, wallaahi isla weynaa tahday, saan kuma ogeen babababa. Madaxa iga gasha, waa wareer. Ani hadda ah strategy waxay rabtaa ICT inay barato. Waa u sheegay, strategiga ICT ma bariyo walaali. Haddaad ICT rabto inaad baratid, aa ICT ku dhegan tahday, bax u tag strategy qof kala baro, qofkaas qofkaas u tag, raadi qof strategigaas bara. Ani qofna kuma sheegay ku dhahay qofkaas aad. Haddaan kuu dhaho qofkaas qofkaas aad, haro qofkaas hadduu dhaawac ku gaarsiiyo, anaa hadhow saameynaysa soma, hadduu lacagta kaa cuno ama waxna uu ku beri waayo oo profitable kaa dhigi waayo, waxyaalahaas oo dhan anaa hadhow khalad kale saaraya soma. Waxaa ku dhahay, walaalay, iga tag, anigu waxnama bariyey, qaado waxaaga. Okay, orod baar. Markaasaa ku dhahay, waay u baahan tahay horta su'aasha aa ku weydiiyey ICT gana barat? Markaas dhahday, walaal, 2 sana ku jira, wallah 2 sana ma, astaqfirullah, hal sana baraa ku jira, wallah ICT aa baranayay, profitable waa ku noqon waayo, waa ku wareere babab. Ada buuq badana sheegtay, waxaan sunk cost fallacy-gana haystay soma. Waa u sheegay, wax ku dhahay, walaal, dhibaatada ku haysta waxa weeye dhibaato, su'aal ma ku weydiiyaa, hal sane bar maxaa baratay? Markaas dhahday, wallahi wax walba waa aqaana, laakiin lacag waa ka keeni la'ahay. Markaas ku dhahay, ma qalhaye, dhibaatada ku haysta waa sunk cost fallacy. Okay, let me just come back. So waxa ku dhahay, dhibaatada ku haysta waa sunk cost fallacy.
Way fiicnaan lahayd inay maqli lahayd. Okay, way fiicnaan lahayd inay maqli lahayd, dhihi lahayd, waa maxay sunk cost fallacy, ii sheeg waxay soo ma waa u fahamsiiyey dhibaatada kuwaas, waa waxaas waxaana diidanta inaan lacagtii waqtiga kaa dhumay aad ka tanaasushid ayaa diidan tahday, oo waxaa rabtaa inaad, Allah noo dembi dhaafe, ka mira dhalisid wax aanan shaqaynayn, inaad ka mira dhalisaa rabtaa. Geed aanan miro dhalinayn ayaa rabtaa inaad ka mira dhalisid. Yaa waran igu daalin, way block gareys. Okay, so dib dambena uma maqla. Haddii ay daawanaysid, I hope inaad meel fiican maraysid. Okay, so marta inaad ka tanaasushid marka, sababtoo ah strategigaagii marta inaad ka tanaasushid, haddii shan shaqeyn xitaa marta inaad ka tanaasushid, because waqti iyo lacag fara badan ayaa kaa galay. 2 sana kaa gashay ama 3 sana kaa gashay, lacag fara badanna waa ku khasaartay. So ma rabtid, waxaa rabtaa inaad ka mira dhalisid marka rabtaa. So aad kartan maha, sidaa darteed ma joojin kartid. So waxaan waa waxa loo yaqaano sunk cost fallacy. Waxaa sii wada wax aanan shaqaynayn sabab keliya oo ah khasaarihii kharashkii hore halkii aad ka fiirin lahayd mustaqbalka sida uu hadda kuu sameynayo. Waxaad fiirinaysaa markaad sheyga ku dheganta, waxaad fiirinaysaa lacagtii iyo khaladaadkii uu ku geystay, ee ma fiirinaysid nin mustaqbalkayga waxan ma u fiican tahay. Wixii hore way dhaceen. Maanta haddii 2 sano aad maraysid, aad ogaatay waxa shaqeynaya, aan ogaatay waxaana shaqeynayn, de is easy inaad ka tagto waxa aan shaqeynayn. Maantuna haddaad biyo ku shubtid mira, maxaa la yirahda, geed aanan miro lahayn. Tusaale ahaan, for example, kasoo qaad hal sanaad waxaa waraabinaysay geed, okay, biyaha ku shubaysay, biyaha ku shubaysay hal sano dhan. Kadib sanad kadib waxaa ogaatay miraha geedkan aad beeraysid maanta dhan aad biyo ku shubaysid inuusan miro dhalin karin. Su-aasha ku diidan marka waa waxaan: ma waxaad ka tanaasuli lahayd miraha geedkaas inaad waraabisid? Miyaa ka tanaasuli lahayd oo geedka la raadsan lahayd oo miro dhaliya, kadibna biyaha ku shubi lahayd, mise geedkan oo miro dhalin ayaa maanta biyo iskaga shubaysaa and hope for the best inay iska shaqeyso, ay hal mar miraha miro iska dhalasho, ay hal mar geedkii beermo? Su-aasha waa su-aal saaid iyo saaid u fudud, qof 5 sano jirna uu fahmi karaa. Okay, geedkan aan miraha dhalin karin haddaad ogaatay hal sano kadib inay biyaha ka khasaartay, jooji, ha khasaarin sanad dambe biyo iyo waxaas. Markii koowaad aad dhahay aqoon daraa ku geysay, soma markii dambe, laakiin aqoon dara kumay gelin. Dee waa taqaanaa biyaha meesha lagu shubay, geedkana miraha dhalanaya waa taqaanaa. Soo ma fahmaysid? So you need that inaad taas ka fiirsata u baahan tahay. Okay, inaad taas ka fiirsata u baahan tahay. So siday ayay ugu muuqataa tradingka maalinlaha? Tusaale ahaan, maalinta marka tradingka joogtid, sunk cost fallacyga sidee ayay ugu muuqataa? Takood waxa weye holding losing trades, inaad tradekaaga khasaaraha aad ku haysatid. Waayo marata inaad khasaartid shalay daraadaa khasaarta, ah, la, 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 la. Waa khasaartay. Holding to losing trades, tradeyaashaadii khasaaraha ku socda, stop losska kugu socda ayaa dhahaysa, malaa stop loss marab inaa ka baxo, walaahi stop loss marab inaa ka baxo. Ni ogolow inaa khasaartid. Maya, maya ale. Okay, so adigoo leh waa inaan sugaa ilaa uu soo noqdo break even, ama sababtoo ah lacag badan ayaa ku galay, lacag badan ayaa ku galay, break evenka ayaa usoo laabto, stop loss uusan iga dhicin. Sunk cost fallacy again, stop loss ka galay dhaqaajinaya iyo sunk cost fallacy, waxyaalahaas oo dhan soo gelaysa. Haysashada pairs aan ku shaqaynin, for example, istaraatiijiyadaada pair, tusaale ahaan pair ku shaqeynaya, pairna kuma shaqeynaya, pairka ku shaqeynaya mise pairka aan ku shaqeynayn ma kala taqaanid. Okay, laakiin marta inaad ka tanaasushid, because EURUSD marta inaad ka tanaasushid, EURUSD araba maxaa dhacay? Dadka badan EURUSD trade gareeyaan, so haddaan EURUSD trade gareyn waxaa laga malaynayaa damiin EURUSD araba aleedahay, but when in fact khasaare fara badan ku keenayso. So EURUSD backtest garaysay, waa fiirisay istaraatiijiyadaadi, khasaare badan ku keenaysa, laakiin maalin unay faa'iido keeni doontaa. No, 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 my brother, no, wax faa'iido keeni doona ma jiro. Tusaalahaan euro JPY, adigoo la euro JPY waan ku khasaaray, laakiin waxaad sii wadaa, sii wadi doontaa ilaa aan ku guuleysto. Waa sii wadi doontaa, waa wadi doontaa ilaa aad ku guuleysto. Waa guuleysan doonaa. Bum iyo hal mar feer qof kugu siiya, wallahi bilah. Didmada strategy cusub marabti, strategy cusub inaad baratid. Why? Because strategygaas waqti waxa kaa galay, waqti iyo waxa kaa galay, isheeg, Allah noo dembi dhaafe, iyo lacag. Marabti inaad ka tanaasushid. Nin ka tanaasul istaraatiijiyadan may ku shaqeyn lahada, walaa marabina ka tanaasulo, walaa dad fara badan aqaanaa, dad fara badan arkay, walaa YouTube-ka ka arkay, profitable ku yihiin, ana marabina ka tanaasula. Muhiimadda waa inay ku shaqeynaysaa adiga, muhiimadda waa inaad dad kale u shaqeynayso, ma fahmaysaa? Muhiimadda waa inaad adigu profitable noqotaa. You don't care. Wax muhiim baa inaad ku haysatid strategy just because dadka kale ay u shaqeysaa, dadka kale ayaa jecel. Miyaa rabta inaad u haysatid, mise waxaad u rabtaa istaraatiijiyadaada inay kuu shaqeyso because adiga kuu shaqeynaysaa? Okay, haddii aan istaraatiijiyadeeda ani tusaale ahaan istaraatiijiyadan anigu Mentorshipka ku baray mise istaraatiijiyadan anigu leeyahay, inkastoo mentorship ku xiran yahay. Okay, hal waxaa rabaa inaan idin fahamsiiyo istaraatiijiga anigu aan baro. Haddii aan maanta meeshan banaanka soo dhigo, wallahi qof walba iguma la waafaqayo, because caan ma ahan kow, ma la yaqaano labo. Waxaa la leeyahay, waxaan isticmaalaa day laa ilaaha waraa ma soo dhibid ila Allah Maxamad rasuul, waraa ma soo dhibid aa lagu leeyahay, ma soo dhibid tradingaaga haddaad meeshan soo maraysid ba laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah ma soo dhibid. Maalin hor comment waxaa lii soo qoray, chartkaaga waxa fiiri, chartkaaga waa cagaar iyo guduud. Tusaale ahaan chartkayga hal mar idin tusaya, fiiriya chartkaaga ma colorka rabaa inaa idin tuso hal mar sugiya, colorka rabaa inaa idin tuso. Ciddii aragta colorka waa yaqaanaan. So colorkan waxa lagu leeyahay, fiiri, guduud iyo cagaara haysataa, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah, waraa kan wax ma yaqaano. Yaa hore idigu daalan. Okay, so diidmada strategy cusub waxay diidan tahay inaad strategy cusub baratid, because strategygaaga ku dhigan tahay ama marta xataa open minded ma tihid, marta inaad wax cusub baratid, waxay aad soo baratay strategygaaga waxyaalahaas ku dhigan tahay, marta inaad ka tanaasushid. So haddii strategy uu khasaare badan ku siiyo muddo ku filan oo tijaabo ah, maxaa adigoo ka cabsanaya inaad lumiso waqtigii iyo dadaalkii aad gelisay midkii hore, so adoo ka baqaya waqtigii iyo dadaalkii aad gelisay kii hore inuu khasaaro ama meel ka baxo, kanaad ku dhegnaanaysaa, waa ku dhegnaanaysaa. Ma shaqaynayso niyo, maya, waa ku dheganahayaa. War ma shaqaynayso, meelna kuma geenayso, waa ku dheganahay. Tusaale ahaan, su'aal ma idin weydiiyaa? Haddii aad gaari wadaid, ka soo qaad aad gaari soo raacdid, aad 50 kilomitr aad soo jartid, kadibna aad ogaatid waddada aad 50 kilomitrka aad soo jartay inay khaldan tahday, meesha u socotana aysan ahayn, ma 50 kilomitr gadaal u soo laaban lahayd mise waa iska socon lahayd? Waa iska soconaya, inay iska waa iska rajeynaya inay meesha shaqaynaysa inay igeyso. Miyaa u baahan tahay mise 50 kilomitrka dib u soo laaban lahayd? Waxaad dhihi lahayd, "Okay, fine, dhib male, waa ogola, waa khasaaray, waa khaldamay, waa saxaya, mid kala saxaya." Miyaa leedahay mise waxaa leedahay, wallahi bilahi kanaa ku soconaya, wab igu socsii? I just wanna inaad weydiiya raba, kee rabtaa adigu, sidee rabtaa mise sidee adigu ahaan u baahan tahay? Su-aasha adaa iskaga jawaabaya, aniga adaa yaqaan, adaa su-aasha iskaga jawaabaya. So aad garata ma? So maxaa lagu baahan yahay, loogu baahan yahay trading inay sameeyo? Kow waxay xog ku salaysan go'aamadaada. Go'aamada qaadanaysa waa inay xog ku salaysan tahay. Haddii strategy uu khasaare badan ku siiyo muddo ku filan oo tijaabo leh, bedel ama hagaaji. Haddii khasaare fara badan ku keentay, ama bedel ama hagaaji. Videoga hore haddaa xasuusto, waxaan idin dhahay istaraatiijiyadaada waa inay si simple noqotaa. Haddii uusan simple ahaynin, macalinkaa waxaa ka dhigtaa, waxaa dhahdaa, "Macalin, istaraatiijiyadan simple nooga dhig, waa complicated." Hadduusan kaaga dhigi karin, walaal wax ma yaqaano. Beautiful, like, full stop, period ay dhahaa naagaha. Okay, full stop meesha ku hay. Okay, so kala saar kharashkii hore iyo mustaqbalkaaga. Kharashkii hore khasaartay waa khasaartay, mustaqbalkaaga ha ku dheelin. Mustaqbalkaaga miyaa u baahanta inaad ku haysatid wax aanan shaqeynin maanta o dhan? Khasaarihii hore laguma soo celin karo, waa tagay, wixii tagay waa tagay. Inta ku soo celin kartaa waxa rabta sheeg. Waa rabaa roobaa lagu waayey, lacagtii horaa khasaaraha rabaa inaan soo celiyana waa la waayey, cid soo celisana haba yaraatee ma jirto. Okay, kii hore iska ka tanaasul, laakiin go'aamada mustaqbalkaaga ayaa badbaadin kara lacag iyo waqtigaagaba. Rather than aa ku dhumin lahayd waqti iyo lacag wax aanan shaqaynin, sii waqti iyo lacag wax shaqaynaya. Okay, xasuusnow in tradingku yahay ciyaar waqti dheer ah. Taas xasuusnow, ciyaar waqti dheer ah, waa long term game, maaha game laba jeer dhag dhag la siiyo la rabo. No, fiiriya, imagine qof 2019kii tradingka soo galay. Just inaa hal mar fasirtiinaa rabaa. Okay, xanuunka ay leedahay, 2019kii soo galay tradingka, wuu bartay, wuu bartay, wuu bartay, wuu bartay, wuu bartay, ilaa hadda profitable maaha. Xanuunkaas ka barma, xanuun miyaa mise idinka qaarkan xanuun ma dareemaysid? How many years is that? 26 years miya meelahaas, ku dhawaad 6 years waay. So xanuunkaas ka barma, because ma dareemaysid xanuunkaas, eh? Waa xanuun. I'm telling you, waa xanuun, waa saaid iyo saaid iyo saaid ayay waa xanuun badan tahay. Strategy ha ku dhegnaaniniyo inay caan tahay, walaashay mise walaalkeeyo. Okay, hal markan idin dhimay, xasuuno in tradingku yahay waqti dheer. Marka mararka qaarkood waa inaad iska daysa wax aanan shaqayn, xitaa hadduu qalbigaa ku xanuunayo, yaa ku xanuunaya, waa run. Okay, tradingku wallaahi billahi tola inaad ka tanaasushid waxa aad adigu 2 sano ku bixinaysa waqti iyo dadaal, saaid iyo saaid iyo saaid ay u xanuun badan tahay. Kasoo qaad maanta haddaan ku dhaho heblaayo mise hebel daawanaya, hooyada iyo aabbaha ma ahan hooyada iyo aabaha sax ah. Waraaqada saxa ku keena, documentation sax ah ku keena, ku leeyahay waa kuwan waraaqadaha saxda ah. Hooyada iyo aabaha ma ahan hooyada iyo aabaha saxda ah.
Makulata inaad aaminaysid, makulata inaad ka tanaasulaysid fikraddaas aad haysatay weliga aad soo haysatay from young age-kaaga ilaa iyo maanta aad soo laageed 20 sano jir ah? Ma fududa inaad ka tanaasushid, ma fududa inaad ka tanaasushid, to be honest, ma fududa. Socod karta ma waa sidaasoo kale inaad waxa 2 sano ku bixinaysid waqti, dadaal iyo juhdi, inaad ka tanaasusho hal mar, wallahi way adag tahay. Videoga marka idinkaga sheekeynaya saddexdii sano ugu horeysay tradingka, waqti aan dhahay SMC isticmaalaya oo lacag fara badan ayaan ku khasaaray, waxna waa ka keeni waayey. Dee qof walba u arka soo qof walbana alxamdulilah wuu arka waxaan ka hadlayo. Socod karta ma. So waxaan guda gelaynaa, Allah noo dembi dhaafe, tradingkeena. Waxaan rabaa inaan idin tuso trade breakdown-kaaga. Muhiimada waxa waa fahanteen soo maha sunk cost fallacy, casharka sunk cost fallacy-gan waa fahanteen. Strategiga haddii soo shaqeynayan iyo ka tanaasul, understand? Walaa 100% waxa ku fudud inaad shayga ka tanaasushid, aad shay kale cusub baratid, aad shaygaas kale cusubna aad khaladaadka hore aad samays aadan samayn oo aad shayga dhan simple ka dhigtid. That's the best thing. Okay, taas sameeya wallah, taas aan idinkula talin lahaa. Anigana waa waddada soo qaaday, waddada igu saacidaysan maanta inaan alxamdulilah waan anigu meel fiican ka gaaro, ardaydana aan meel fiican ka gaarsiiyo. Socod garatan maahan. Waa kaas, taas it. Okay, and again, ma jecli inaan faahfaahiniyo mentorship yaasheeda, waxyaalahaas soo galgalaya buuba dhaha waxyaalahaas. I don't like to advertise it. Muhiimadda waxaa YouTube-ka inaad soo geshiin, YouTube-ka imaatiin, wax baratiin, aad wax iga baratiin. Anigu intaa iga baran karta iga barantiin. Maalintaad uga aansatid adiga ahaantaana inaad kusoo biirtid, aad rabtid inaad mentorshipka kusoo biirtid, dhib malahan, igala soo hadal Instagramka ilaah hadduu yiraahdo. Intaas waa intaas. Okay, marka waxaa rabaa hadda inaan idin tuso tradeyaashiyan asbuuceena qaadanay. Okay, transform fit dheh, fit to screen, yes. So insha Allah asbuucan waxaan idin tusayaa tradeyaashan asbuucan qaadanay, ilaah hadduu yiraahdo. Waxaa rabaa inaan idin tuso. Okay, so Mondayda trade ma qaadan, hal trade aan sugeynay, waana loo furi waayey. I think mise, wait a minute, wait a minute, wait a minute. Ah, waa iga xiran tahday. 4th August, sug ya hal mar suga. May tradeka waana loo fura filaya. Wait a minute. I think boom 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 boom. Yeah, it was here, it was here. Yeah, Monday trade kana ku bilaawsanay. Yes, haddaa xasuusto. Yes, I think MT5 kana idinka tusaya, dhib malahan. Mondayda trade kana ku bilaawsanay. Tradekan waa qaadanay, stop loss ku dhacay, stop loss loogu dhacay. Wax ma naqaano. Waba waba waba. Yeah, and then Allah noo dembi dhaafe. Kadibna Wednesday, Monday trade kalama qaadan, trade kan la qaatay oo trade kale maan helin. Waxaa la yimaaday Tuesdaydii oo fifth, sixth, fifth August. Yes, trade kana qaadanay. Allah noo dembi dhaaf. Ardaydan waa ila qaateen oo Discordka waa soo dhigay mentorshipka. Allah noo dembi dhaaf. Everything ka hor intuusan dhaqaaqin baa soo dhigay, intuu meelahan marayay marow, I think marow meelahan marayay ayaan soo dhigay oo waxaan dhahay meeshan ayaan buy stop dhiganayna, in kale stop loss. Haddii aan tradekii hore baqdinta iyo xanuunka ii geysan lahaa, aan dhihi lahaa tradekana ku dabaqayaa, then dee tradeka maan guulaystan oo tradekana Allah noo dembi dhaafe faa'iide iyo muusan keenin oo waa ka cabsan lahaa. Socod karta maa. So trade walba waa ka gooni. Wixii shala dhac way dhaceen, wixii darad dhac way dhaceen. Maanta ayaa muhiimad ah, maanta waqtigan la marayo in tradingkaygu isiiyo waxa aan kaga baahnaa. Kan tradingka saa ku qaatay iyo kan saa kii hore saa ku qaatay waa same thing, waa absolutely and utterly same thing. Okay, so kii shalaa ku qaatay, kii Mondayda qaatay, kii aan maanta Tuesdayda qaatayba, labadooda waa isku mid. Haddii aan kii Mondayda aan baqi lahaa oo aan qomameyn lahaa oo aan gacanta igariiri lahayd, kanuu iga baxsan lahaa oo kanuu iga carari lahaa. Okay, tradeka isla maalintaasna trade kala qaadanay, which was here. Tradekan aan qaadanay, everything waa ka helnay. Structure ahaan haddaa fiirisin, structureka waa la jabsado, kaas structure ahaan waa la jabsaday, MT waana la siiyey, waana loo dhaqaaqay, and then buy stop inta meeshan dhigtay. Okay, buy stop baa meesha dhigtay, stop loss inta dhigtay. Buy stop marka inta dhigtay, stop loss inta dhigtay, and then trade uu socdo, uu socdo, iska socdo, iska socdo, iska socdo, iska socdo, iska socdo, iska socday. Tradeka hadda haddaa aragtin take profit ahaan ku dhacay, laakiin haddaad aragtin Tuesday news ayaa soo socday. So tradeka haddaa fiirisin, take profit ku dhacaya. Okay, oo marnaba stop losskayga mala imaanin, laakiin dee inaan video been sheega ma rabi. Anigi wixii alle igu yaa mar walba sameynaya oo aan videogan idinku duubaya. Tradekan waan qaatay. Tradekan markaa qaadanay waa xirnay oo waxaan ku xirnay meelahan. Ani waxaa ku xiray maruu meelaha marayay because of newska daraadiis. Newsaa soo socday. Haddaad fiirisid six, I think 45 meelahaasaa xiray, 45 mare meelahaas aheedaa xiray. Waa tradeka waa xiray oo break even ku xiray oo like lacag dollar $8 meelahaas miyaa ka faa'iiday keliya.
Okay, so already hadda waxaa haystaa saddex trade, midna khasaaro, laba, midna win, midna oo break even. So maalinta saas ahayd Wednesdayda trade dhama qaadan, oo Wednesdayda trade dhama qaadan. Thursdayda la imaaday, Thursdaydan waxaa qaatay, Allah noo dambi dhaafay, tradekan. Okay, Thursdayda waxaa qaatay tradekan. Haddii aad fiirisid Thursday tradekan, dhammaantood waa soo dhigay. I think qaaraan soo dhigin Instagramka, laakiin dhib ma lahan. MT5 ka idinka tusanaya ilaa hadduu yiraahdo isla markaanba isla videoga intuusan dhammaan ka hor. Okay, so haddaad fiirisid inta, okay, tradekan waan qaadanay oo DE-geedana ku qaadan everything waxaan ardayda baro, and then meeshaan buy stop dhigtay, internet take profit ahayd. Haddaad aragtid, waana lagu soo laabtay break even, waxaana loo imaaday drawdown. Ma baqin, ardada way wula jireen, dhammaantood waan iskula jirnay oo Allahna dambi dhaaf, qofna ma baqin. And the reason why waxay ahayd inuu systemkeen ruleskeenu raacay. Wuu soo laaban karaa ilaa meeshaan geen karaa, wuu laaban karaa. Muhiim ma muhiimadda waxa inaad tradekaaga qaadan karta, ruleskaaga ku qaadan karta, ruleskana ku qaadan ilaa meesha loo gaaray, ilaa meesha markana loo gaaray stop loss, take profit ku dhacay, and that was it. So asbuucan intaas trade aan qaadanay, I think saddex afartaas trade keliya ayaan asbuucaas, Allahna dambi dhaafi, qaadanay. Haddii idin tuso, give me a minute, aan dhaho last week, yeah, last week haddaa idin dhaho, wait a minute, I think, I hope in arkaysin saan idin dhahaya. Ani the reason why idin tusaya waxa weeye screenshot inaan kasoo qaado. Ma edit gareeyo videoyada. Ani videoyada waa daara, start recording aa dhahaa, waa dhameeya, hal mar aa dhameeya, waa idin soo geliyaa. Wax aan jarjaro haba yaraada ma jirto. Okay, anoo biyo cabiya xitaa waa arkaysaan. So I hope inaad arki kartiin. Yeah, okaas kaas ahayd tradekii koowaad, kaas waa khasaarnay. Tradekii labaad, tradekii saddex, tradekii afraadna kaas. Okay, afarta trade keliya ayaa qaadanay and yeah, that's it. Wax kale ma jirto. I hope inaad video wax badan ka fahanteen, haddii aad trade breakdown ka fahanteen iyo haddii aadba sunk cost fallacy ka fahanteen. So insha Allah xarjana dhammaantiin caafimaad qabteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.